Xarakada Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala deegaanka Bu'a Qable ee gobolka Hiiraan waxay ku dileen laba ruux oo mid ka mid ah dilkiisa loo adeegsaday dhagax, halka midka kalena toogasho loo adeegsaday. Ruuxa dhagaxa lagu dila ayaa Al-Shabaab waxay ku eedeeyeen inuu geystay fal kufsi ah kadib markii uuna dilay gabadha uu kufsaday walaalkeed, sida ay sheegeen xarakada Al-Shabaab. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayay sheegeen inuu ku caawinayay dilka walaalkeed ninka geystay kufsiga, sida Al-Shabaab ay sheegeen. Axmed Ibraahim Raagow oo 29 jir ah ayaa Al-Shabaab waxay ku eedeeyeen in uu kufsiga ka geystay magaalada Beledweyne, isagoona horay usoo guursaday. Al-Shabaab ayaa ruuxa kale dil toogasho ah ku fulisay, sida ay sheegeenna waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda oo ninka kufsiga geystay ku caawinayay dilka gabadha walaalkeed, waxaana lagu magacaabi jiray Yuusuf Cali Binja oo 22 sano jir ah. Fagaaraha xukunka dhagaxa iyo dilka toogashada ay ka dhacaysay ee ku yaala deegaanka Bu'a Qable ee gobolka Hiiraan waxaa Al-Shabaab ay ku sheegeen in labada ruux lagu soo qabtay howlgal Shabaabka ay ka fuliyeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xukunka sidoo kale Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay fulisay maxkamadda xarakada Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, waxaana saaki lagu fuliyey xukunkii dembiyadii ay galeen. Maa markii ugu horeysay oo deegaano ka tirsan gobolkan Hiiraan ay xukun noocan oo kale ay ka ridaan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.